Maadaamaad meel ka horeyso, qofku wuxuu isku arkaya weynaan, markaa Ilaahay baad weyneynaysaa, Allahu akbar baad leedahay. Marka uu ku daadegayo meel hoosena wuxuu odhan jiray subxaan Allah.
Badan waxaan soconnaa mararka qaarkood 28 kilomitir, 32 kilomitir.
Murqo, seedo inaad joogtayso waxay u fiican tahay xididada jidhka.
Boon tegin ama Baariis ka sheekayn, barashada dhulkaaga baryeel laysku hawlaa.
Waxaa laga yaabaa markaa adigoo meel dhexe maraya inay kabaha kala go'aan. Markaa waxaan haynaa farsamooyin aad u fara badan baan haynaa.
Mararka qaarkood markaan lugaynayno dadku way nala yaabi jireen, waxaan odhan jireen, "War ma miyaad waalantiin? Maxaad buurahan ama kaale xoolaha noo eego?"
Sagaalkaas sanana socday aan bartay magaalada malaha inta wadda cageeda soo gasha iyo inta wadda gaadhi soo gasha.
Abaa dheere dhuxunka meesha laydhaa markaan marayno ayaan haddana ka soconno, waxaan tegnay Burdi, ceelka Burdi laydhaa. Burdi baan ka soo baxno, waxaan nimidnay Geediqsi. Geediqsi oo Dharaar Waxar, Dharaar Waxaroo waxaan ku soo ooyanay Binin Baale meesha laydhaa. Binin Baale markaan nimidnay ayaa dadkii degaanka isku kay meeriyeen oo noo arkeen dad wax qalada ku socda.
Milgiyo sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, muquuna haween muglaa tahaye.
Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaar ah oo aanu idinka diyaarinayno socdaal 16 sanno jirsaday, kaasi oo loogu kala baxo deegaanada kala duwan ee magaalada Boorama. Socdaalkan shakhsiyaadkii bilaabay waxa ay hadda marayaan 16 sanno oo xidhiidha oo socdaala, halka qaarkood ay marayaan 13 kuwa ku soo xiga. Haddaba maanta waxaan joognaa duleedka waqooyi ee magaalada Boorama, khaasatan deegaanka Caragaranuug oo ah halka loo maanta socdaalkayagu uu ka bilaabmayo iyo deegaanka aan u jihaysan doono. Dhammaantiinba daawasho wanaagsan. Socod dheer kadib iyo buuro dhaadheer iyo dhul iyo qarfo aan soo wada marnay, ugu dambayn waxaan soo gaadhnay buurta Sanka Xaar Waraabe oo ku taalla waqooyiga degmada Boorama. Haddaba Doctor Boqore oo ka mid ah dhakhaatiirta, isagoo dhalinyarta dhakhaatiirta ee ku nool magaalada Boorama, ayaan isagana bal socodka iyo faa'iidada uu caafimaadku u leeyahay iyo siyaabaha loo joogtayn karo iyo waxyaabaha caafimaad ahaan ugu fiican yahay ayaa isaguna inooga warbixin doonaa.
Waad mahadsan tahay, weriye Ciiltire. Maanta oo ay tahay maalin Khamiisa, Ramadaantii ay maalin ama laba ay ka hadhsan tahay, waxaan la soconnaa akhyaartii cufka tiim Macalin Cabdishakuur. Haddaan usoo gudbo su-aashii ahayd qaybta caafimaadka, horta qaybta caafimaadka waxay u muhiimsan tahay jidhkeennu wuxuu ka kooban yahay, marka laga tago wadnaha iyo sanbabada, wuxuu ka kooban yahay lafo, murqo, seedo. Inaad joogtayso waxay u fiican tahay xididada jidhka. Xididada jidhka waxaad ka hortegaysaa dhiigkarkii, waxaad ka hortegaysaa macaankii, waxaad ka hortegaysaa faalijkii, waxaad ka hortegaysaa buurnidii ama obesity loo yaqaano oo dufankii kugu ururay. Xanuunadaas hadday isku kaa biirbiiraan waxay kuu geysanayaan wadna xanuun, waxay kuu geysanayaan faalij. Marka in la joogteeyo socodka oo weliba socod dheer, socodba socodkuu ka degdeg badan yahay, ka dheer yahay, ka joogtayn badan yahay, ayuu uga fiican yahay jidhka saan xanuunadaasoo dhan uga hortago. Haddaan dhanka kale usoo gudubno xagga maskaxda, waxay u fiican tahay hurdada, waxay u fiican tahay xasuusta ama memoriga, waxay u fiican tahay moodkaaga, waxay ka hortegaysaa stresska. Qofku hadduu stressku ka maqan yahayna, dee difaaci jidhkiisa ayaa wanaagsanaaday oo waxaa ka maqnaanaya meesha oo ay ka kala fogaanayaan infectionka iyo xanuunada jidhka oo kale.
Horta Ilaahay baa mahadle, kulul xamdi dhammaan oo dhan Ilaahay baa mahadnaqaynaa. Caafimaad baynu ku nimidnay, alxamdulilaah. In badan oo dadka ka midaan dee caafimaadkaa iyo aan haysanin, marka Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, Ilaahay nimcadayna siiyey caafimaadka iyo tamarta iyo wax walba. Mar labaad maanta waxaan ku dari lahaa hal kelmad oo ah Nabiga alai salatu salam wax uu takbiiran jiray ama wuxuu odhan jiray Allahu akbar. Maadaamaad meel ka horeyso, qofku wuxuu isku arkaya weynaan, markaa Ilaahay baad weyneynaysaa, Allahu akbar baad leedahay. Marka uu ku daadegayo meel hoosena wuxuu odhan jiray subxaan Allah, oo Ilaahay buu xumaanka nasahayay. Marka markaynu soconno, maadaamaynu tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir wadno, marka aad meel ka horeyso waxaad odhanaysaa Allahu akbar, markaad daadegaysana waxaad odhanaysaa subxaan Allah wabixamdihi subxaan Allahi alcadiim. Marka kulley.
Dee nimcada aynu haynana inaynu ku shukrino, alxamdulilah, walaalaheenni iyo asxaabaheenna, dadkeena inaynu soo kaxayno, inaynu nidhahno ka faa'iidaysta. Sidoo kale inaynu u fiirfiirsano makhluuqaadka Ilaahay, waxay tadabbur baynu ku helaynaa. Hal saac oo tadaburta ayaa waxay ka khayr badan tahay sanad dhan cibaadadeed baa laga yaabaa, sida salafu saalix ay yidhahdeen, Xasan Albasriya. Marka tadaburku waxa weeyaan inaad buuraha iyo makhluuqaadka Ilaahay, geedaha, xayawaanada, dhammaantood aad u fiirsato, tira Ilaahay subxana watacaala siduu u abuuray. Iyo Qur-aanka Ilahi subxana watacaala ilaa 40 meelood in ka badan buu ku sheegay jibaal oo kaleeta, buurahoo kaleeta. Marka waxaana tusaysaa weynidiisa iyo cadamadiisa inaynu ku tadaburno, insha Allahu tacaala.
Wadayaal, haatanna waxaa garabkayga ku sugan Muxuyadiin Raad Shabeel. Muxuyadiin, soo dhowow. Socodkani muddo dhowr iyo toban sana aad soo wadeen. Ba socodku xaalad waliba waxay leedahay faa'iido iyo faa'iido darro. Socodka inamadan saaxiibadeen baa faahfaahiyey faa'iidada uu caafimaadka iyo dhismaha qofkaba uu leeyahay. Bal faa'iido darrada aad socodkan kala kulanteen iyo caqabadaha aad kala soo kulanteen, inuu qof idinka lumo, inuu maaragtay qof jabo, inuu qof maaragtay kabuu ka kala go'aan, inuu bal caqabadaha aad kala soo kulanteen hal iyo laba nooga taabo.
In haddii aan kaaga taabto, soo dhaweynaya, waan kusoo dhaweynaya marka hore. Kolley marka wax la bilaabayo faa'iido iyo khasaaraba uu leeyahay, laakiin socodka waxa badan faa'iidadiisa. Laakiin sometime waxaa imanaysaa in adigoon kusoo talagelin in kabahaagii aad ku socoto kale ay noqdaan waxoogaa kabahaagii inayde ay buuri u adkaysan waayaan, oo kabaan xidhannahay iyo iskuma baysgaraysnaa buuraha socodkoogu. Waxaa laga yaabaa marka adigoo meel dhexe maraya inay kabahaagii kala go'aan. Marka waxaan haynaa farsamooyin aad u fara badan baan haynaa. Waxaan samaynaa marka qofkii kabi ka kala go'do ama kabtu matalan seeska aad qaadanayso, nacam, imika waxaan qaataa 42 oo kale. Haddii aan 42 ku socdo magaaladii, kuma socon karo buuraha, waayo mar waa la korayaa, mar waa laga degayaa. Waxaa loo baahan yahay marka waxyaabahan baranay waxaa ka mid a kabtu inay kaa weynaato ood 43 ka soo dhigato. Haddii aad 42gii qaadato, waxaad hadhow noqonaysaa magaaladii ku noqonaysaa adoo cagahaagii oo dhan biyo wada galeen, oo xagga hoose biyaa ku gelaya, cirbaha biyaa kaa gelaya, ma socon karaysid. Markaa sometime waxaa dhacdaa adigoo socda inuu muruq ku boodo oo ku galo, oo waxoogaa kadib murqaha la sameeyo in inayday la cadaadiyo, oo murqaha dhakhaatiir baa nala socota si qofka markaa loo sameeyo. Caqabaduhuna aad bay isaga badan. Waxaa suuragal adigoo carray inaad turaan turooto oo dhaawac yaroo fudud ku soo gaadho. In waxaa suuragala sometimes timeka loo qabtay qofka haddii uu ku xisaabtami waayo goobta. Waxaa la qabtaa time oo macallinku wuxuu diyaariyaa timeka la baxayo ee goobta laga wada dhaqaaqayo. Timeka markaa waxa loo xadeeyey in laisku soo gaadho dadka cusub oo kale. Maantadeen oo kale haddii aan sooba gaabiyo maantadan maanta aad nala socotaan, rag saaxiibadii oo aanan magacooga carabaabeyn iyo sometime aan hor socday, anigu waxaan eegayay markaa bal inay soo socdaan baan eegayey. Waxaa la misgaraynayaa dariiq yaroo naqan oo wadda cageeda, meesha wadda gaadhi ma leh, waa wadda cageed yar. Waxaa laga yaabaa inaad raacdo waddo xaafadeed ama waddo xaafad ceel ay ka tegaysay. Marka anigaygan kula hadlayaa waxay ku dhacday markaan socodkan buuraha baranayey inaan misgareeyo waddadii la marayey maalina ka dambeeyey waxoogaa dadka. Kadib markii uu macallinku iga arkay sheed dib ii soo celiye. Markaa sometime waxaa dhacaysa in la misgareeyo waddooyinka la marayo. Waxay taasina ku xidhan tahay oon ku ilaalinaa mar walba suuna qofku nooga hallaabin in time isku mida la baxo, time isku midana lasoo wada noqdo.
Shakuur Daahir Faarax waa guddoomiyaha socdaalka. Muddo badan buu hadda socdaalka waday, 14 sano ku dhow ayuu socdaalkani ku jiray. Haddaba bal Cabdishakuur ayaan ka waraysan doonnaa socdaalkan iyo goortii uu bilaabmay iyo siyaabaha iyo ilaa iminka muddadaa dheer ay socdaan waxyaabaha ay ka faa'iideen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada u xusayaa tiimka wariyayaasha ah ee inaga maantaan ku soo dhaweyneyno socdaalka buuraha. Buurahan horta waxaa la idhaha waa socdaalka jimcaha iyo maalmaha, socdaalka jimcaha iyo buuraha. Insha Allah waxaa bilaabay nin la yidhaahdo, Ilaahay khayra siiye, nin la yidhaahdo Dr Maxamed Daa'uud Gowdhan. Tiimku waa badnaa, magaaladoo dhan boodoo haldoorkooda ka mida. Waa iminka waan kala qaybsanno, iminka ilaa shan tiim bay noqdeen. Tiim waxaa haga Maxamed Daawud Qowdhan, tiim waxaa haga nin Xasan Nuur la yidhaahdo jaamacadda jooga, tiim waxaa haga Mukhtaar Allabari, ninka bangiga jooga Daarusalaam Bank, tiim waxaa haga Daa'uud nin la yidhaahdo iyo Cabdigure nin la yidhaahdo. Tiimkana anaa haga. Tiimkani waa tiim sidii saxda ahayd u socda. Intii uu bilaabmay socdaalku, wuxuu bilaabmay 2da duhurnimo ilaa in lasoo gebagabeeyo 7da fiidnimo. Tiimkan aan maanta inagu la soconnaa ee jimcihii waxa weeyaan waa tiim ku eg inta badan 2da duhurnimo ilaa 7da.
Waa gartay.
Socdaalkiisu waa socdaal waqtiyeysan, goobtiisuna waa goob calaamadsan.
Waa gartay.
Inta badan waxaan soconnaa mararka qaarkood 28 kilomitir, 32 kilomitir, 21 kilomitir, 20 kilomitir, kaasoo aan ku soo gaabinayno goobtaan tegayna uu ku egyahay socdaalku.
Waa gartay.
Waxaan aad u xusayaa dadyowga akhyaarta jimcaha nagala soo qayb gasha socdaalka. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada socdaalka. Socdaalku waa socdaal noocaasa. Iminka inta aan anigu isleeyahay waad socotaa ugu yaraan waa 13 sano.
13 sano.
10 sanaa socdaa anigu.
Waa gartay.
Waase la iga horeeyaa Maxamed Daawud Gowdhan oo kale waa 5, 16 sano. Intaa kolba waxaa la xusaa sanadku markuu soo gebagaboobayo Rabadaanta Ayaa la xusaa oon soo gebagabaynaa.
ayaa la xusaa.
Waxaan ku soo gebagabaynaa bishaa Rabadaan, waan nasanaa oo socdaal badan ma samayno. Marmar au dee dhakhtarku baxaa waa jiraa oo saddexdiyo barhka casarka kadib ilaa iyo au ka soo noqdo buuraha yar ee magaalada u dhow ayuu ka soo noqdaa isagu. Laakiinse inta badan socdaalka waa la joojiyaa, camalka khayrigaana loo joojiyaa.
Waa gartay.
Sidaasaan u joognaa. Maanta waxaan soo gebagabaynaynaa oy bishu tahay bishii labaad dhammaadkeedii oon ku egnahay jimcaha. Waxaan leenahay aad soo gebagabaysiin sanadkaa intii aad soo socoteen. Kadib waxaan isku soo noqonaynaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo Shuwaal.
Waa gartay.
Waxaan aad u xusayaa dadka akhyaarta ee tiimka ku jirta ee socdaalkaa socota ee aan inaba ka caajisaynin jimce ilaa jimce socdaalka.
Waa gartay.
Caafimaad badan baa ku jirta, dhakhaatiirtu noo sheegeen, akhyaartii igu horreysay siday sheegeen. Muddadaa la socdana faa'iidadeeda waxaa laga dareemaya qof kasta oo socdaalkaa sameeyey.
Waan gartay.
Waa laga dareemaya.
Waa gartay.
Caafimaad ahaana waa looga dareemaya.
Dadku inta badan waxay soo qaataan biyo. Qofku 2 litir oo biyo ama litir iyo bar bay qaarkood soo iibsadaan. Caagadana tusaale u ah, maanta markaan soo baxaynay deegaankaasi, magaaladii Boorama aan ka soo baxaynay, caagadaa biyahaan soo iibsanay. Dadku biyaha ma maalintaasoo dhan ba xabaddaa wada cabaan mise qofku si basar loo yar cabayaa biyaha?
Ma insha Allah biyuhu waxay ka mid yihiin wixii la inoo qori lahaa, amba biyo ama socdaal baa la inoo qori lahaa akhirka.
Waa gartay.
Waa la inoo soo dedejiyo, innagaa isku qornay. Inta iyagu inoo qoran, labadiina waa Waa la socdaa, biyihiina waa la qaadanaya.
Kolkaa labadiiba waad isku dartay. Waan gartay.
Labadaas ma la isticmaalaya.
Cufkorayow, ilaa intee goobood oo ka mida magaalada Boorama ayaad martay intaad socdaalka ku jirtay?
Waxaan qiyaasayaa wallaahi ilaa 1000 meelood waan maray.
1000 meelood?
1000 meelood. oo Magaalada nawaaxideeduuna.
Oo Boorama ku yaala? Oo magaalada hareeraheeda.
Wadda aan magaalada dhinaceeda u baxdoon uga bixinna haba yaraatee ma jirto.
Maxaa kugu la yaab badnaayo kala kulantay?
Wallaahi markii igu la yaab badnaa markii annaka oo soconna oo waxaan ku soconnaa meesha Jaaraa Horata la yidhahdo socdaal ka bilownay. Waxaan socdaalkaa ku tegaynaa buurta la yidhaahdo Cabaad Dheere. Dhuxunka meesha la yidhahdo markaan marayno ayaan haddana ka soconno, waxaan tegnay Burdi, ceelka Burdi la yidhaahdo. Burdi baan ka soo baxno, waxaan nimidnay Geediqsi. Geediqsi oo Dharaar Waxar, Dharaar Waxaroo waxaan ku soo ooyanay Binin Baale meesha la yidhaahdo. Binin Baale markaan nimidnay ayaa dadkii degaanka isku kaymeeriyeen oo noo arkeen dad wax qalada ku socda. Waxaanoo sheegnay inaan dad akhyaara nahay, magaalada dhakhaatiir, culimo, aqoon-yahan intaba inaan nahay, oo naan ahayn dad wax kale u socdo, dad degaankana fasahaadinaya ama mushkiladu keenaya ama raba inay macdan gurtaan. Sidii markaan u sheegnay magaalada laga soo gurmaday, dilaa laga soo gurmaday, barasaabka, taliya saldhigga, wixii meeshay noogu yimaadeen. Akhyaartii markaa hawshaa naqa qabatay waa loo sheego, kadibna qaar ka mida laga soo qabtay, qaar ka mida jeelka lagu riday. Adugu waa laisku soo dhoweeyey dadkii, iska saamaxa la mar haddaan idinku dhib samayneyn, iyagu aanay dhib weyn nii geysan. Sidii baan ku saamaxnay insha Allah. Ilaa maalinta ilaa imika wax caqabadoon kala kulannay haba yaraata ma jirto.
Waan gartay.
Laakiinse waxyaabaha waxaa dhaca annagoo baxnay qaarkood inay wax noqdaan oo qaar ordayaa jira, orodkaa lafteeda wax ku noqda. Dadkaana waxaan leenahay iska soo gaabiya, Ilaahay wax inaguma rido, Ilaahayna waan ka alla baryaynaa
Waayo, dadka ay kabuhu ka gogo'aan oo kale oo socdaalka ku jira, ama qof kabuhu ay ku yaraadeen oo kalea jira oo kab hadhow tolo cagihiisa ay biyaha galaan oo kale, qofkii socodkaa kari waayey maxaad samaysan?
Waxaan samaynaa, dadku isku caga ma aha inta badan. Nin kamid a khiyaartaa u bedelaya.
Kab buu bedelaa.
Kab ama laba kaboodba uu bedelaya. Waxaa loo samaynaya kabta hadday ka kala godo tixiisoo kale ayaa loogu xidhaya, maydhaxoo kalea loogu xidhaya. Dad inta badan khibrad u leh oo macal dee meesha socdaalka lagu wada socdo ayaa inta badan sameeya inay sidaa u sameeyaan oo qofka la dadaalaan. Iminka anigoo kale Laba jeer oo ay labada jeerba kabuu ka go'een, asxaabta waan usoo bedelo, kabahoodii baan kusoo socday.
Waa gartay.
Sidaa laajligeed waxaan leeyahay intaa in leegun baa loo sameeyaa. Bulshaduna waa bulsho isku xidhan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Socodku wuxuu leeyahay tiimku nin muruudka la yidhaahdo soo dhiga waktiga in la baxo ay tahay iyo goobta Uu soo cayimaya.
iyo goobta iyo goorta la tegayo. Waa gartay.
Ilaaliya waktigana dhowr ayuu kuu soo qoraya. Sidaa laajligeed waad la soconaysaa.
Waa gartay. Kolkaa tiimamka kalena waxa u kala baxaan magaalada hareeraheeda ayay kala gaadhaan labada tiim ee kalena.
Ayay Kala gaadhaan. Iminka tiimamku waxay gaadhaan intaan qiyaasayo ilaa 200 oo Qof way yihiin.
qof.
Waayo tiim baa 40-a, tiim baa 30-a, tiim baa 20-a, tiim baa ka badan, tiim baa shana, ilaa intaa guruubyada waxaa jira muxuu WhatsApp group baa jira. WhatsApp guruubyadaasaa lagu qiyaasaa inta badan. Qaar 120 baa ku jira, qaar 100 baa ku jira, qaar 50 baa ku jira, qaar dhowr iyo 20 baa ku jira. Tiimankuna saasay u kala baxaan, waa la isku yeedhaa waqti cayiman. Iminka qaar baa salaada subaxnimo baxa, qaar baa labada habeennimo baxa, qaar baa 6da subaxnimo baxa, qaar baa 8da baxa, qaar baa 2da duhurnimo baxa. Ninka qolada ugu dambaysa waa 2da duhurnimo ilaa iyo 7da fiidnimo ilaa 8da fiidnimo kusoo dhawaada.
Anigu 3dii bilood u dambeysay ayaan socodkan ku jiray. Runtiina dee faa'iidooyin fara badan oo kala duwan ayaan waxa weeyaan ka helay oo aanan marka hore ee aanan socodka bilaabin aanan ogeyn inay faa'iidooyin badan oo noocaasi ay ku jirto. Faa'iidooyinkaas waxaa ka mid ah iyo dhulka ayuu baranayaa xagga juqraafiga marka la idhaahdo dabeecadda dhulka, dhirta, xayawaanka, intaasoo dhan ayuu baranayaa. Deeto marka waxa weeyaan uu socodkaa wadana, dee wax badan baa jirkiisa iska bedelaya. Waxyaabaha cajiibka ah, marka aad taargetka gaadheed soo noqoteed magaaladii ku laabanayso, shaaha lagu karinayo halka ugu sokaysa ayaa kuu soo urayaba, cuntadii iska daa. Suuqa markaad joogtee waxa weye aad u macaanaatana, shaaha baad jeedaaye urba ma lihidba. Mateedkii qofka oo cuno cunadii maanta waxa weye qofka dee magaalada joogay waxaa laga yaabaa inaan waxbaba cunin, laakiin markuu had jimcisigan oo kala galo xaafaddaba cuntada waad ka dhamanaysa. Waxaa laga yaabaa inaad waxa weeye intii hore la karin jiray wax ku dartaba baas ka suurtagala. Taas macnaheedu waxa weeye dee qof caafimaad qaban baana socda waxna cuna. Saas darteed yaan loo daymo la'aanin waxa weeyaan jimcisiga noocan oo kale. Heestiina waxay adoon Boon tegin ama Baariis ka sheekayn, barashada dhulkaaga barye laysku hawlaa oo wakti lagu qaataa. Markaa dalkeenna hooyo aynu barano. Buuraha aad arkaysaan Calmiskaad iyo Calmadow maaha, waa deegaankan istiraatiijiga ee duleedka Boorama. Qof 30 sano Boorama joogay baa laga yaabaa inaanu waddankan aan garanaynin.
Muddo badan baan ku jiraa socodka. Marka aan bilaabayey waxaan ku noolaan jiray Boorama, deegaankaas ku teedsan oo dhan wax alle waxaan ka garanay ma jirto. Maanta haddii la weydiiyo, laga soo bilaabo koonfurta Boorama oo Sharlagamaadi ilaa isku wareegiga Saw, meel kasta oo la weydiiyo ama luuq kasta oo la weydiiyo ama meel kasta oo biyo leh ama deegaan kasta oo ka mid ah, waxaan u garanayaa sida dadka degan deegaankaasi. Mararka qaarkood markaan lugaynayno dadku way nala yaabi jireen, waxaan odhan jireen: "War ma miyaad waalantiin? Maxaad buurahan ama kaalay xoolaha noo eego, haddaad san u naanaabaysaanood kaalay xoolaha noo eega." Annaguna waxaanu garanayay faa'iidada uu leeyahay socodku. Socodkii ani igu dheeraa wuxuu ahaa maalin aan bilaabay aroornimo, 8dii subaxnimaan ka bilaabay magaalada Boorama. Waxaanu ka bilownay Turkiga ilaa iyo Xeego. Waa maalintii uu socodka iigu dheeraa. Maalinta labaad ee aan socodka iigu dheer aan galay waxay ahayd maalintan ka bilownay meesha la yidhaahdo Caragaranuug ilaa iyo Ciye. Ninka garanayo baa intaa deegaankaa garanaya. Markii aan deegaankaa lugaynay waxaanu ku tukanay salaadii jimca. Waxaan ugu talagalnay inaan deegaanka Ciye ku tukanno. Dadkii deegaankaa markaan ugu tegnay su'aalo badan bayna weydiiyeen. Waxayna weydiiyeen waxaa ka mid ahaa: "Ma Booramaad lug kaga timaadeen?" Haa baan nidhi. Markay su-aashan aan ka jawaabna haa nidhi, waxay nagu yidhaahdeen: "Maxaad u socotaa dhibta intaa leeg nafta aad u gelinaysaan ood u dhibaysaan?" Annagu waxaan ugu jawaabnay: socodku faa'iidada uu leeyahay haddii aad garanaysaan kama sheekaynaysaan. Dadkeennaa deegaanka annagu dalxiisoo kale hatan uma soconee, wacdigelin laftigooga ama baraarujin dadka dhuxusha shidaya laftigooga ee micnihii geedihii nabaadguurkii dhulka shidaya ayaa laftigooga wacdigelinaa oon idhaahnaa geedka micnihii faa'iidada uu leeyahay waa inaad ogaataa.
Laakiinkii baa socodka bilaabay. Kolley taariikhiyan magaalada istaraatiiji ahaan oo u dhisan tahay, oo marka istaraatiiji leeyahay kama wado hadday macdan tahay iyo haddii kaleba, waa magaalada keliya laga helayo Afarta jiho ay buurale biyo iyo baadba laga helayo aan u baxnay. Waxaa kaloo xusid mudan, maanta waxaan anu ku faraxsanahay inaan intaa 9-kaas sanana socday aan bartay magaalada malaha inta wadda cageeda soo gasha iyo inta wadda gaadhi soo gasha, haddaanan qaldanayn wax yar iga dhiman tahay runtii. Oo aad baan ugu faraxsanahay inaan dhul barto, inaan deegaan barto, inaan geedaha noocyadiisa kala duwan barto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka akhyaar badan baa, dhowr tiim baan ka xusayaa oo kolley ah founderkii aasaasay socodka muddo 16 sana, oo imka Cabdishakuur iyo Cabdilaahi iyo ay nagala joogaan, oo nimankii u horreeyey jiilkaygii labaad baa malaha imika intaynaan ku fadhinaa. Marka Maxamed Daa'uud oo ah founderkii iyo Cabdishakuur iyo imika nagala jooga macalinka iyaga koobaada, oo kolley guruubyadu ay sii kala jabeen, maasha Allah. Marka hore guruub lagu bilaabay, imikana saddex aan u kala soconno, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka dadka waxaan ku boorin lahaa in ay socodka nagala qayb qaataan wixii socon karaya ee kolley intaad hadhow xanuun kugu dhici lahaayeed, intaad na raacda meel dhexa iyo macaan iska ilaalin lahayd. Marka faa'iidooyinka badanee aan runtii cilmiyan maaha ee anu naftayda aan ku dabaqeen arkay waxaa ka mid a socodka. Markaad socoto, qof culays badan iyo adoo wax ku saaran yahay. Waxaan odhan lahaa dadku inay inta badan socodka ay nagu taageeraan. Kolley inta kale naga maqanna way nagu soo bixi, gurubyada kale aroortii baxana waxaan leeyahay waa dalka iyo quruxdiisa iyo deegaanka hala barto. Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa, maanta kolley waan soo xidhaynaa, muddo bilaan fasax galaynaa, bishii Ramadaanna waan soo dhoweynaynaa oo cibaadaan intaa bishaa aan u go'aynaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan iskugu soo noqon doonaa bacda Ramadaan iyo goobo cusub, insha Allah.
Intaas haynoo jooga maanta barnaamijkeennii koobnaa ee socodku. Tan iyo intaynu ku kulmi doonaan iyo Cabdishakuur iyo dhammaanba bahda kale, waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.